Sidee ayay Iiraan ugu isticmaashay aayadaha Alle ee Qur-aanka Kariimka ah fariimo diblomaasiyadeed oo ay u dirayso dunida dal kasta oo ka qayb galay tacsida Khumeyniga ka geeriyooday Iiraan ee maalmahan aaskiisu uu ka soconayo dalkaasi Iiraan? Maxay ka dhigan yihiin aayadaha ay Iiraan u isticmaashay fariin ahaanta ay ugu dhiibtay ama ay ku dul akhriday wafdi kasta oo ka qayb galay tacsidaasi oo ka socday wadamadii caalamka? Tabintan ayaynu ku dul istaagaynaa. Waxaa idinla hadlaya waa walaalkiin, wiilkiinni iyo waryihiinni Axmed Awga. Halkanina waa JTN ee soo dhowaada, jaalayaal. Inta aynan u gelin tabintan, like dheh muuqaalka, la wadaag saaxiibada, ka dhiibo faallo u qalanta maankaaga xalan oo la miisan ah qodobka ay tabintani daaran tahay. Saasoo kalena, haddii aadan weli ka mid noqon asxaabta nagu xidhan, kusoo biir janaaladeena Facebook iyo YouTube oo ka mid noqo kumanaanka qalbiga wanaagsan ee nagu xidhan. Aad baad u mahadsan tahay. Maalmahan waxaa warbaahinta caalamka si weyn u haysataa waa dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib dhacdo naadir ah oo ay ku kacday markii hadda loo diyaargaroobay aaska Khumeyniga ka geeriyooday bilooyin ka hor ee Israa'iil ay ka dishay Iiraan ee maalmaha lagu aasayo dalkaasi Iiraan. Daraato ay bilaamatay maalmaha aaska Khumeynigu, Tehraan waxaa ku qulqulay wufuud caalamka isaga kala timiday oo dowlado fara badan oo dunida ah ayaa ugu tegay inay u tacsiyeeyaan Iiraan. Haddaba, madashii qaabilaada wufuudda iyo tacsida ee uu yaalay meydka Khumeynigu ay wadamada caalamka ugu tacsiyeynayeen, Iiraan waxay Qur-aanka Kariimka u isticmaashay hab diblomaasiyadeed, iyada oo si gaaban oo bilaa wadahadal iyo bilaa muran ah ugu dhiibtay wafdi kasta oo dowlad ka socday aayad Qur-aan Kariimka oo ku dul akhriday fariin ahaan. Waxaa la leeyahay haddaba Iiraan waxay u isticmaashay Qur-aanka Kariimka ah dal kasta, wafdi kasta dalku doonaha ka socday oo kor istaagay, wuxuu dhiibtay aayad Qur-aan ah oo u dhiganta ama u qalanta ama ay la eeganayso inta ay isku jiraan xidhiidh ahaan, dal kasta iyo halka uu u taagan yahay, dalalka u dhow ee saaxiibka la ah, kuwa xulafada sii dhow la ah, kuwa ku hoos nool, kuwa miciinka ay u tahay ee iyadoo ay macnaha ay ilaaliso awood ahaan ee xulafada la ah, kuwa ka fog, kuwa cadowga u xagliyey, kuwa ay u aragtay inay khaa'imo yihiin, kuwa ay aragtay in ay la jiraan ee cadaawaha fog la jiraan, iyo saasoo kale kuwa ah iyagu aan Islaamka ahayn ee diblomaasiyaddu iyo heshiisyada diblomaasiyadda ay kala dhexeeyaan ee ay saaxiibada yihiin. Wadan walba waxay u dhiibtay wafdigii ka socday aayad Qur'aan ah oo ay fariin ahaan ugu dul akhriday. Haddaba tani waxay noqotay mid aada loola yaabo oo ay dunidu aada isku weydiiso, waxaana si gaar ah caalamka usoo jiitay fariinta ay u dhiibtay Sacuudi Carabiya wafdigii ka socday. Waxaa ka qayb galay oo Iiraan u tacsiiyey ku dhowaad 100 dowladood oo caalamka ah. Waxaa tegay sideed madaxweyne oo ka tegay Tehraan oo kor istaagay meydka Khumeyniga. Sideedda madaxweyne wax lagu dul akhriyey aayado Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaasha tegey madaxweynaha Bakistan. Saasoo kalena waxaa tegey wasiiro arrimaha dibadaha oo dowladahaas dowladaha caalamka ah, madax baarlamaan, madax golayaasha dowladaha caalamka ayaa tegey. Wafdi kasta oo tegeyna aayad gaar u ah ayay u gunuday oo ay faraqa ugu xidhay Iiraan. Dhinaca Afrika markaan eegno, marka laga yimaado Carabta oo ay ka qayb galeen Masar iyo Tunisia, waxaa saasoo kale ka qayb galay iyaguna saddex dowladood oo Afrikaan oo kale ah Burkina Faso, Congo Brazzaville iyo saasoo kale Botswana. Dhammaan saddexda dowladoodba waxay u dhiibtay mid kasta aayad Qur-aana oo ay si gaara ugula hadlayso. Haddaba waxaynu eegaynaa sida ay baaska aayadaha ugu qaybisay Iiraan ayaynu eegaynaa. Iiraan shacabkeeda waxay ku dul akhriyeysaa aayadda Qur-aanka ee ah: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun." Saasoo kalena ururka Xisbullah oo ka mid a ururada Islaamiga ah ee dagaalama caalamka ee Iiraan ay caawiso ama Iiraan ku hoos jirana waxay ku dul akhriday: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin, in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa, wallahu laa yuxibu aalimiin." Dhinaca Afrika markaan eegno, wadamada Afrikaanka ee tegey Iiraan, wafdigii ka socday dowladda Masar waxay ku dul akhriday aayadda Qur-aanka odhanaysa: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya, radia allahu canhum waraduu canh, dalika liman khashiya rabbah." Markaynu eegno dalka Burkina Faso, wafdigii ka socday Iiraan waxay ku dul akhriday aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih, wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim." Burkina Faso oo la dagaalamaysa ama iska saartay weeyaan, iska dulqaaday dhowaanta waxa weeye Faransiiska iyo gumaysigiisii iyo heryadiisii, aayaddaas ayaa loo akhriyay. Congo Brazzaville oo iyaduna Afrikaan ah, Oo ka qayb gashay, iyaga waxaa loo akhriyey: "Walain qutiltum aw muttum lamagfiratu min Allahi waraxma khayrun mima yajmacuun." Congo Professor, adiga muuqaalkan daawanaya, hal su-aalaan ku weydiiye. Bal ka waran haddii uu aaska ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aayadee ayaad isleedahay Eeraan way ku dul akhri lahayd? Saasoo kalena haddii uu ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, aayadee aad isleedahay way ku dul akhri lahayd Eeraan madaxweynaha Somaliland? Commentiga ku reeb jawaabtaada. Aynu kusii soconna wadamada kale ee ka qaybgalay aaska ee Khumeyniga Eeraan ee ay ku dul akhriyeen aayadaha kala duwan Eeraaniyiintu waxaa ku jira oo ka mid ah Ruushka. Wafdigii ka socday Ruushka, Eeraan waxay ku dul akhriday aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Tilka daaru laakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Markaan eegno dhinaca Falastiiniyiinta, wadaadada Masjidu Aqsa ama culimada Masjidu Aqsa ee ka qayb galay ee u tacsiyey Eeraaniyiinta ee meydka Khumeyniga kor istaagay, Eeraan waxay ku dul akhridaa aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu", ila akhir aaya. Kolka aynu ka hadlayno wafdiga ka tegay Sacuudi Carabiya ee Eeraan uga tacsiyeynayay aaska Khumeyniga ka geeriyooday, waxay Eeraaniyiintu ku dul akhriyeen aayadda Qur-aanka odhanaysa: "Qad kaana lakum aaya fi fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fi sabiili illahi wa ukhraa kaafira yarownahum midlayhim ra'ya alcayn wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa ina fi dalika lacibratan liuli labsaar. Aayaddaas ay ku dul akhriyeen Sacuudi Carabiya weeye midda ugu sawaxanka iyo saameynta badatay. Markaynu eegnay dhanka Afghanistan, wafdiga xukuumadda Daalibaan ee Eeraaniyiinta ugu tegay tacsida Khumeyniga waxay ku dul akhriyeen Eeraaniyiintu aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadam min dembika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiiza. Haddaba waxaynu u imanaynaa wafdiga Xamaas, maxay ku dul akhriyeen? Wafdiga ururka ama dagaalyahanada Xamaas ee Falastiiniyiinta waxay ku dul akhriyeen reer Eeraan aayadda Qur-aanka odhanaysa: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira biidni illaah wallahu maca saabiriin." Markaanu nimaadno wafdiga Turkiga ee Eeraaniyiinta ugu tegay tacsida Khumeyniga ka geeriyooday, waxay ku dul akhriyeen aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim", oo uu ka bilaabay laakiin qaarigu markuu ku dul akhriyay Turkida: "Fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما." Markaaynu u nimaadno dowladda Qatar, wafdigii ka tegey ee Eeraaniyiinta ugu tegay tacsidana waxay ku dul akhriyeen aayadda odhanaysa: "Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima." Markaan u nimaadno wafdigii Bakistan ka tegey ee Eeraaniyiinta ugu tegay tacsida Khumeyniga, Eeraaniyiintu waxay ku dul akhriyeen aayadda Qur-aanka odhanaysa: "Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka suldaanan nasiira." Markaan u nimaadno Xuutiyiinta Yeman iyo Cumaan wufuudi ka socotay ee Eeraaniyiinta ugu tegay tacsida Khumeyniga ka geeriyooday, waxa ay Eeraaniyiinta ku dul akhriyeen aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Muxamedu rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan minhu", ilaa aakhir aaya. Haddaba waxaa leeyahay Eeraaniyiintu waxay Qur-aanka u isticmaaleen hab diblomaasiyadeed iyo fariimo siyaasadeed oo ay u gudbinayaan caalamka oo ay kula hadlayaan. Waxay kula hadleen xulafadooda ururada Islaamiga ee dagaalama ee iyagu caawiyaan oo kale iyo bahwadaagtooda. Waxay kula hadleen aayado samirsiin iyo qalbi qaboojin iyo dhiirigelin ah. Waxay kula hadleen shacabkooda aayado samirsiin ah. Waxay kula hadleen dowladaha ah Muslimiinta laakiin ay u arkaan inay yihiin, inay u xaglinayaan dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil, ama ay u arkaan inay yihiin munaafiqiin oo kale. Waxay kula hadleen aayado ka hadlaya munaafiqnimada ka hadlaya, aayado u gudiya munaafiqiinta ay kula hadleen. Dowladaha aan ahayn Islaamka, Muslimiinta ahayn, waxay kula hadleen aayado ay ugu sheegayaan in ay ku qanacsan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin oo ay noloshan adduunka wax ka qaalisan ay ka doorteen oo ah janno. Ruushka oo kale, wadamada noocaas waxay u sheegayaan in ay janno ka doorteen oo ay janno doorbideen oo ay dhimashaduna tahay waxay ku faraxsan yihiin oo ay Janno ay ku waarayaan oo Rabbi u ballanqaaday ay gelayaan. Soo dhawaada mar kale, waxaan ahay Axmed Owg, halkanna waa JTN. Sidii aan marka horeba kusoo weydiiyey, ka waran haddii uu munaasabadaas tacsida ah ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu Tehraan tegi lahaa, talow ayadee ayaad is leedahay waa lagu dul akhri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud? Saasoo kalena haddii uu tegi lahaa Tehraan oo uu Iiraan u tacsiyin lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, talow aayad noocee baad is leedahay waa lagu dul akhri lahaa? Commentiga noogu reeb. Soo dhawaada mar kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. صدق الله العلي.